Dowladaha Somaliland raba in khadka ka saaraan Bakistan, Turki, intan baa go'an.
Iyo Sacuudiga.
Iyo Sacuudiga, intan baa go'an. Ninka qabsataa Berbera wuxuu awoodda ka Jabuuti, Eritrea, Yemen, Sacuudiga, Qaahira, inta buu saameeyaa.
Somaliland maxaa arrinkan taagan aad ku macnayn lahayd?
Qur-aanka waxaa ku taal aayad ballan Ilaahay qaadayo uu leeyahay: faama zabadu fayadhabu jufaaun
ama maa yanfacu nnaasa
fayumkusu fi lardi.
Haddana waxaa lagu daray kadalika yadribu Allahu alamthaal. Meesha loo malafsanaya waa Puntland. Ma kula tahay Puntland iyadana in laga takhalusi doono?
Suurtagal ma baha. Tan waxay ka soo bilaabantay waa bulsho Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, dafiira Soomaaliya, Gabre iyo Maxamed Cabdi Afe baa asaasay. Somaliland go'aankan ay qaadatay, iyagu waxaad moodaa inaanay heerka saameynta uu leeyahay aanay si sax u darsin. Waxaa leeyahay 65%
Somaliland waxaa ka dhici doona kacdoon lagaga soo horjeedo.
Kacdoon.
Sidee u aragtaa marka diinta iyo siyaasadda mala kala saari karaa waaqican marka la joogo?
Diintu way dhammaystiran tahay, iyadoo muran ma leh, laakiinse weakness inaga ah oo aynu ka caajisnay daraasaddii, oo aanu lahayn fahmaddii, oo aanu daacad ka ahayn, ba waxay keenaysaa inaan ku fashalo. Halka la rabo in lagu kala adkaado waqtan xaadirka ah waa Somaliland.
Nairobi guri ma ka raadinaysaa? Guri ballaaran, naqshad casri ah iyo qiimo adig kugu habboon. Alhuda Towers Limited waxay kuu haysaa furihii guriga riyadaada. Wuxuu ku yaalaa goobta ugu istaraatiijisan Parkland. Keliya dhowr tallaabo waxaad u jirtaa Diamond Plaza iyo masaajidka ugu weyn. Sidoo kale waxaad u dhowdahay isbitaalka Aga Khan. Alhuda waxay kuu damaanad qaadaysaa tayo sare, cabir weyn iyo wakhtiga ballanta oo la dhowri doono. Ha seegin fursaddan dahabiga ah. Nagala soo xiriir Huda Towers Limited maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media. Maantana barnaamijka Wacyi waxaa inoogu martiya aqoon-yahan Muuse Xasan Cabdi. Dhowr jeer hore aynu ku wareysanay barnaamij aanu falanqeynay siyaasad, odorosnay mustaqbal, waxyaabo badan oo aan waxyaabihii odorosnay kamidana ay soo caddaadeen, qeybana hadda ay socdaan. Si kastaba, Muuse, kusoo dhawow Moon Media iyo barnaamijka Wacyi mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Maxamuud iyo mahad bahda Moon Media, aad baan idinka mahad celinayaa mar kale. Thank you.
Shukran. Colaado badan ayaad moodaa inay taagan yihiin guud ahaan geyga Soomaalida. Waadna aragtaa dowladdii federaalka iyo Puntland waxaa ka dhexeeya, sidoo kale Somaliland arrinteeda. Si kastaba, Somaliland maxaa arrinkan taagan aad ku macnayn lahayd?
Colaadaha guud ee xilligan xaadirka ah ka muuqda guud ahaan, astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim, colaadaha guud ee waqtigan xaadirka la mooday inay ka muuqdaan guud ahaan dhulka waddanka Soomaaliya, ama ha noqoto kiiska Villa Soomaaliya iyo Somaliland, ama ha noqoto Villa Soomaaliya iyo Puntland, waxaa lagu macnayn karaa colaadahan waxay ahaayeen kuwo la filaya miyay ahaayeen mise kuwo kasoo booda ah oo aan la filaynin? Markaanu ka duulno taariikhda, waxaa leeyahay colaadihii dalka markuu burburayey baa mar labaad sawirkooda soo noqonaya.
Wataariikhu tuciidu nafsaha.
Waa taariikh. Waxaa leeyahay taariikhda godkii bay mar labaad ku noqonaysaa. Waxaa marka la isweydiinayaa, ma sidiiba u dhacaysaa mise waa ka duwan tahay? Haddii ay sidii u dhacayso, waxa weeye macnaha mar labaad ba dhiigga raggu dhulka waraabin doonaa, mise sawir guud intuu soo noqdo oo saansaan colaad la arko bay dib loo istaagayaa? Si aad taa ila fahantid, qisdiisu ay noqono Yacquub markay ku bilaabaysa murugadu, khamiis baa la soo qaaday. Khamiiskaa la soo qaaday waxaa laga keenay Yuusuf baa laga keenay. Waa bilowga murugada, waa bilowga kala irdhowga Yuusuf iyo aabihiis, waa bilowga xaalad cusub oo qoyskaas ay galeen. Waxaa dhaha khamiiskaas wuxuu ka dhigan yahay colaadihii 90-kii aynu kala irdhownay, murugadu inu ku bilaabmatay, xaalad horle aynu galnay. Mar labaad khamiiskii baa haddana Yuusuf la soo qaaday marka nasabku soo degayo.
Isla kuwii baa soo qaadaya. Yuusuf baa haddana mar labaad laga soo qaadaya.
Asaa usoo dhiibayo: idhabuu biqamiisi hada faalquhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran waatuunii biahlikum ajmaciin.
Exactly. Ama maasha Allah, dacdadan dambe xaaladda iminka taagani waa khamiiskaas baa laleeyahay. Waxaa leeyahay waa colaado nasri sida, waa barbilowga baa leeyahay dhammaadka daadxoortii.
Waa haraantidii dambe marka.
Waa tii dambe.
Hay hay.
Qur-aanka waxaa ku taal aayad ballan Ilaahay qaadayo uu leeyahay: faama azabadu fayadhabu jufaaun
ama maa yanfacu nnaasa
fayumkusu fi lardi.
Haddana waxaa lagu daray kadalika yadribu Allahu alamthaal.
Nacam, maasha Allah. Daadxoortu iska tegeysaa. Daadxoor waxaa la dhahaa aragti kasta oo ku dhisnan run. Maka ayaa mar waxay marti gelisay dadka akhlaaqda hoose ee aan xambaarsanayn aragtida badbaadada bulshada, aan ahelka u ahayn runta, ee neceb ninka garashada iyo badbaadada xambaarsan, sida geyga Soomaalida guud ahaan ay ka muuqato maanta. Fatxul Maka wax kale may xambaarsanayn, waa maa yanfacu naas fayumkus fi ardi, aragti badbaada xambaarsanayd oo dadka loogu sahminayay mustaqbalkooda adduunyatood aakhiro. Waxay xambaarsanay in dadka la ogolaysiiyo oo la jeclaysiiyo runta iyo waaqaca inay la noolaan karaan. Saas taraad waxay leeyahay waqtigan xaadirka ah waxaa iscunaya oo isgebagabaynaya oo khadka iska saaraya kuwii daad xoorta ah dhinac kastaa joogeyna. Saas baynu ku macnayn karnaa.
Marka khamiiska dambe keenistiisa waxaad tiri wuxuu wataa bishaaro iyo laad dambe oo haraantidii dambe oo xanuun yar baa ku dhex jiro.
Khamiiska labaad intaan la soo qaadin, mar labaad waxaa la waayay wiil labaad baa Yacquub waayaya. Waa bilow, waxa weye waa dhammaadka halka ugu dambaysa ee murugo oo odagu indhabeelayo. Mise xaalad baynu imika gelaynaa, xaaladaas culeys bayna fuulaya.
Fatawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim.
Wuxuu ku noolaa rajo. Marka tan waa gebagabadii guud ahaan.
Gartay.
Sawirkii baa soo noqday Fiila Soomaaliya 90-kii wixii ay wada mar labaad wadaa, deegaan kasta waa laga dareemayaa. Marka waa chapter xidhmaya, chapterkaa xidhmaya waynu daawan doona qaabku xidhmo haddii eebaydmo.
Dabcan chapterkaas xirmayo waxaa la isweydiin karaa see u fiican in loola dhaqmo, ilan marmar sabir baa loo baahan yahay oo waa og tahay watabic maa yuuxaa ilayka min rabbika wasbir buu Ilaahay leeyahay, waxyigii iyo sunnadiina raac, sabirna ku dar. Marka haraantidii qamiiskii dambe oo imaanaya, bishaaradii oo muuqato, seen looga faa'iideysan karaa?
Markuu arrinku xidhmayo talo kuma lihid, waa arrin kaa baxsan. Waa beer la beertay, midhihii soo go'ayaan, wixii way bislaadeen. Taladu maanta waxay noo bilo, taladu waxay nala gudboonayd qarnigii hore.
Mudday marka soo karsamaysa.
Waa marka khamiiska dambe lasoo qaadayo, Yuusuf ma rajaynayo. Macnaha ma filan Yuusuf baa khamiiska laga soo qaadaya. Rajada Ilaahay, raxmadda Ilaahay waa sugaya.
Laakiin Nebi Yacquub way u muuqataayo, wuxuu dhahaya inii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufaniduun.
Markay soo qaadaan.
Markay soo wadaan Soo wadaan.
Oo markay socdaan. Hadda dabaysha soo socota, dabayshaasuna.
Gartay. Aan ku noqono marka dhinacan iyo hadda xaaladahaas ay u socdaan. Waxaan soo hadal qaadanay mathalan Puntland, laakiin intaanan soo hadal qaadin wax yar aan ku noqono taariikhda dhow iyo say u samaysmaysay maalmihii u dambeeyey. Lafta Gareen baa la cunay oo Villa Soomaaliya ay cuntay. Waxay ku xijisay mathalan Qoorqoor iyo Mudug, Galmudug waa aragtay. Dhinaci kale Hirshabeelle waa isdhiibid ba iyadu warkeeda oo markii horeba jeeb ku jirtay. Meesha loo malafsanaya waa Puntland. Ma kula tahay Puntland iyadana in laga takhalusi doono?
Horta waqtigan xaadirka ah Puntland federaalka waxay ku abuureen ciidan, hub badan waxay ka dejiyeen Laaska.
Ascaanood.
Ascaanood. Federaalku laba ujeedo ba ciidanka ka leeyihiin. Waxay ka leeyihiin, weli jawaabta su-aashu ma ka takhalusa weli maynu gaadhin, laakiinse xaaladda jirta horta laba ujeedo ka leeyihiin. Ujeedada koowaad waxa weeye in kuraasta baarlaman la dooranayo haddii federaalka lagu heshiin doorasho dhacdo, haddii lagu heshiiyo weeyebe, in Aan Siciid Deni laga ilaaliyo. Talabaad, qabaa'ilka la hubaynayo Puntland kuma wajahna. Waxaa la rabaa, sida barnaamijka hore xusnay, Somaliland dagaal baa ku socda ay wadaan dowladda kale. Saas daraaddeed qabaa'ilkan waxaa loo hubaynayaa in si aan, maadaama xiriir leeyihiin Puntland iyo Somaliland, in qabaa'ilku ka madax bannaanaadaan oo aan la kantarooli karin oo dadkani dowladda federaalku adeegsan karto. Labada ujeedaa laga leeyahay oo waqtigan hadalka waxaa ka rakimaya marka haddii dhacdo waxyaaba kale, marka dhacdo la diyaariyo waxaa ka rakima dhacdooyin kaloo fara badan baa ka rakima. Waxaa ka rakimi karaa talada Puntland gacanta ma ka baxaysaa, wadani ma laga takhalusaya, ama cid dowladda federaalka wadata ma keenaysaa, cid ma keensanaysaa sidii Koonfur Galbeed oo kale. Ma compare garan karno Puntland iyo Koonfur Galbeed, ma compare garan karno.
Why?
Maamul goboleedadan qaabka u dhismeen, Puntland qaabka u dhisantaa kala duwan. Puntland bulshay ku dhisantay. Si aad Puntland ila fahantid, dadka Puntland saddex taariikhood marka la akhriyo, saddexdaa taariikhood waxaa laga bartaa toddoba qodob ay leeyihiin. Kabacdi waxaad baranaysa qaabka aad ula dhiirgelinaysid iyo waxaa kaaga wajahan. Taariikhda koowaad waa 1948, marka xisbigii SYL wuxuu noqday xisbi xoogan buu noqday oo Soomaalida waxaa jeclayd inay ku biirto, maadaama waa xisbiga ugu weyn ee laga soo baxayay. Xisbiyadii kale ee Hidaaye iyo kuwaas waa laga tegey, kan baa la rabay in isugu tago. Kabacdi waxaa la xidhay in cid ka soo biirto. Alla yarxam nin loo Muudey baa gobolka Hiiraan laga soo diray oo reer Dayni lahaa baan jeclahay. Muuse Boqor baa markaa waxa laga daray Xamar iyadoo arrinka laga falcelinayo. Waxaa bilaabmay isku muuqashada reeraha.
Reeraha.
Qabailka bilaabmay. Kadib 1948 ilaa 60kii dhacdooyin taariikh oo siyaasi ah oo farshaxnimo leh oo shaqo leh baa la qabanayay. Saddex dhacdaa markaa laga bartaa oo laga darsaa waqtigaas oo dadka Puntland marka la rabo ileen markaad ummad hogaaminaysa waa qasab dadka inaad diristid oo dadku maxay yihiin, aan magac guud qaadan oo dadka dee habdhaqankooda baadhid. Waxaa laga bartaa kow, galaangalka siyaasadda heer intee leeg bay awood u leeyihiin inay galaangal sameeyaan, ummad ka dhaadhiciyaan, waa laga bartaa. Laba, waxaa laga bartaa siyaasadda dhaqaale ma ku bixiyaan mise kuma bixiyaan, haddana la dirsaa. Saddexaad, waxaa la dirsaa oo waxaa la baaraa barobagandada qaab noocayba u curiyaan, qaabkasay u fidiyaan. Tusaale, gaadiidka Soomaaliya oo kale waxaa loo bedelay Gofana Sacad. Dariiqeyb barobaganda la mariyaa. Saddexdaa qodob taariikhdaaba laga dirsaa. Kabacdi marka la darsayo cadaalad ba lagu darsaa.
Caatifada iyo biaska laga reeba.
Haddii kale go'aanka saxda qaadan maysid. Laba, 1978, 30 guuro kadib, 30 sano kadib, waa 30 guuradoodii ba waxa dhacday oo markay baxayeen SDF ta. Laba dhacdaa waqtigaana laga bartaa. Ku dhac intay ku dhac leeyihiin. Laba, talada hadday tala seegayaan qaabkay talada u seegaan iloo biniaadane. Markay talada seegayaan, ilduufayaan, talada ilduufayaan.
Say all duufaan.
Sidee u ilduufaan? Mid walba waxaa ka rakimaya wax fara badan oo lala akhriyaa. Ma aha labadan kelmood, macnaha qodobadan waqti, maadaama waqti badan aynu haysan, way gudmaraynaa. Sal kordhaca oo kale, 120 iyagoo ah oo awr wata bay kala meel la dhaho Galxamar bay ugu badheen ciidankii Soomaaliya awood badnaa. Waa 120 nin. Waxaa ku jira laba walaala, afar walaala, laba walaala. Macnaha ma raba in reer halka ka sheegaan. Means maxaa shidayey, maxaa gubayey? Macnaha marka waxaad baadhaysaa qabnimadooda, qaabka u ilaaliyaan waa nooc maha. Taasna labadaba laga bartaa. 1998 asaaskii Puntland baa ina laba qodob laga bartaa oo laga dirsaa. Talada yaa fadhidaa, taladu yay ka go'daa dadkan, taladu yay ka go'daa bala baadhaa. Laba, waa dad, waa bulsho waxaa ku badan nambarka quality-ga leh. Waxaa la dirsaa dadka quality leh heer intee leeg bay dhegeystaan, maxay ka dhegeystaan dadka quality kale, qaab noocay wax u gudbiyaan, Ama heer intee leeg ba quality gaadhsiisan yahay. Toddobada qodob marka la dirso, waxaa soo baxdaa, waxaad helaysaa ma laga takhalusayaa mise lagama takhalusayo baad soo helaysaa. Marka dadku waxaan leenahay inta qodobada la lasgareeyo way ogaan karna, markaa baan ogaan karaa ma laga takhalusaya.
Marka Koonfur Galbeed laguma compare gareyn karaa?
No, suurtagal ma baha. Tan waxay ka soo bilaabantay waa bulsho. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, dafiira Soomaaliya Gabre iyo Maxamed Cabdi Afe baa asaasay. Gabcadi dafiira Soomaaliya quudisa waa shakhsi bulsho dhisan oo kasoo bilaabantay saaska maba ahaba. Waxaa loogu talagalay in madaxda la doortay inay bulshada u daadaasheen oo bulshada la heshiisiiyo oo maamul goboleedkii la dhiso ujeedku ahaa. Ee ma ahayn shakhsiga inuu meel fadhiya deh oo koox kooban ku hareersanaato. Waxay ahayd si loola dagaalamo argixisada oo nabadgelyadu u fido in maamul goboleed kasta ninka madaxda ah uu dejiso qorshihiisii oo nidaamkiisii la dejiyo oo dhulkii la xoreeyo oo qabaa'ilkii la heshiisiiyo oo nidaamkaas dib loo soo dhiso oo la siiyo fursad, la siiyo qabaa'ilka ay dib isku dhisi karaan oo nidaamku u dhismi karo. Laakiin taas ba dhicin dee.
So waxay ayaga suubsadeenba maaba wax loo sameeyey.
Wax la sameeyey.
Gartay. Waxaan u galayaa dhinaca Somaliland baan fiirinayaa. Barnaamijkeenii hore doros waxaad subisay cajiiba, waxaad xustay in dowlado shisheeye ay mathalan rabaan in ay Somaliland mathalan kacdoon ka ridaan ama ka kiciyaan. Hadda waxaad moodaa in dad badan ay aad ugu dhiiranayaan waxyaaba noocaasa oo ictiraafkii markii hore lasoo helay waa tii la wada taageeray, laakiin hadda waxaa soo noqday su'aalo badan, dad badan baa soo banbaxaya oo si cad mucaaradka xataa ay ka mid yihiin iyo Muuse iyo mathalan. Marka maadaama dhiirigelintaas ay jirto, arrintii ay bilaabatay, maxay kula tahay in ay mathalan ku dambeyn doonto kacdoonka dadka dhiiranaanta hadda ka muuqato, soo falcelinta ay soo falceliyeen, ay ka hor imaadsan yihiin in badan oo ka mid ah kacdoonkaas? Markii hore dowlada shisheeye inay faraha kula jiraan oo kicinayaan baad doroskaaga ku sheegtay, saa samayn doonaan, wayna bilaabatay. What do you think now?
Barnaamijka hore waa saa sheegaysa, waxaan ku xusnay Muqdishona in faragelin ku jirto oo caasimadda la rabo in laga qaado oo qalalaas laga ridayo. Dagaalku waa waadii arkaysay, dagaalku waa ka dhacay. Iminkana wax ka socda isku diyaargarow iyo hub urursi. Hubkan wuxuu gelayaa si xad ah guud ahaan iyadoo Geeska Afrika uu gelayo, haddana xaggan waa gelayaa. Tan Somalilanduna waa saas lamid in xusnay in dowlado horta Somaliland go'aankan ay qaadatay iyagu waxaad moodaa inaanay heerka saameynta uu leeyahay aanay si sax u darsin. Iyagu ujeedo iyo masaalix siyaasi ay lahaayeen, dariiq kasta ha ku raadiyeen, shaqadii ku habboonayd bay qabsanayeen, laakiinse institutionskii darsi lahaa ayuu saameynayaa ama muxuu inagu keenayaa baad moodaa inaanay jirin. Dowladaha Somaliland raba in khadka ka saaraan, Bakistan, Turki, intan baa go'an.
Iyo Sacuudiga.
Iyo Sacuudiga, intan baa go'an. Hadda dhowaan Qaahira shir baa lagu qabtay. Waxaa isku tegay Sacuudiga, Turki, Bakistan, afar waddan bay ahaayeen. Wadankii afraad ma xasuusto. Qaahira iyo Sacuudiga iyo Turkiya, Bakistan, afartaa waddan baa isku tegay.
Iyo Qatar oo iska yar laakiin taageersan.
Afartaa waddan baa isku tegay. Afartan waddan saddex qodob baa lagu lafagureeyey: arrinka Iran, arrinka Badda Cas iyo arrinka Geeska Afrika. Arrinka Geeska Afrika marka lagu lafagurayey, xudunta la abaarayey Somaliland iyo Sudan ba horta priority weyn ku fadhiyey. Somaliland waxaa marka hore la rabay in wadahadal lagu dayo sida Sacuudigu doonayey oo Soomaalidu wada hadasho. Hadda waxaa muuqatay inaanay miiska wadahadalku waqtigan xaadir qolada Somaliland aanay diyaar u ahayn. Marka waxaa la wadaa in dhinaca kale dagaal lagu qaado. Egypt hadda waxay ka dhaadhicinaysaa, fidinaysaa aragti ah in Somaliland weerari doonto Soomaaliya.
Waxay leedahay Somaliland hub bay heshay, waxay rabtaa inay Soomaaliya weerarto. Waxay la wadaagaysaa diblomaasiyiin kala duwan san xogta ku hayo. Ujeedka la gelaya waxa weeye dagaal soo socda in la dhaho Somaliland baa qorshaha lahayd weerarka oo dhinaca waa falkal celin.
weerara
Marka kacdoon, marka dagaalku waa in gudaha Somaliland dhexdeeda laga abuuro aragtiyo kullid ah aqoonsiga. Haddii kale ma shaqaynayso. Marka dadka waxaa la siinayaa fursad, waxaa la siinayaa qaab u hadlaan, dhiirigelin. Kacdoonku dhacaya sida la saadaalinayo, talada Ilaah baa iskale. 65% macnaha calculation marka la sameeyo, calculation marka la calculate, waxaa leeyahay 65%
Somaliland waxaa ka dhici doona kacdoon lagaga soo horjeedo
Kacdoon. kacdoonka. Laakiin su-aalkaada la isweydiinaya ah, xukuumadda hadda joogta isbeddel dhexdeeda ma samaynaysaa? Macnaha marka la leeyahay 65% buu kacdoon ku dhacayaa, waxaa la analyse garaynayaa awoodda xukuumadda joogta, qaabka wax u aragto, qaabka bulshada wax loogu gudbinayo, dhaqaalaha soo gelaya, sirdoonada ka dhex shaqaysanaya, dhowr sector oo kala duwan baa mid kasta waxa lagu sameynayaa analyzing, kadib baa calculation la sameynaya. Waxaa la isweydiinayaa xukuumadda hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya dhexdeeda ma isbedelaysaa oo ma keensanaysaa dad statesman ah oo level regional ah oo babacdhigi karay xaaladahan la qaatay, mise sida ma sii ahaanaysaa? Haddii isbeddel dhexdeeda ka yimaado oo statesman ay keenaan oo ay taas markaa waa macquul in kacdoonkaas wax dhici kara macnaha
ay ka gaashaantaan kacdoonkaas ay isbeddel ay suubinayaan daraadeed.
Exactly. Laakiinse haddii kale sidan hadda ay tahay sababta hay'adaha amniga xogteeda la hayaa, habkay u fikiraan baa la hayaa, go'aanka qaabka u qaataan baa la hayaa, xataa waxaa la dirsay qaabka ciidankooda u dagaalamo baa la dirsay.
si ahaato,
Marka inay technical ku dagaalamaan baa la hayaa. Waxaa leeyahay markaa haddii sidan sii ahaato kacdoonka waa la ridiyaa.
Gartay. See u aragtaa arrinta ah, mathalan markii la doodayo waxaa lagu doodaa arrintan ma ahan arrin diimeed, waa arrin siyaasadeed. Marka diintii iyo siyaasaddii bay ku kala saarayaan mawduucyada qaarkood ama mawduucyada qaarkood. Sidee u aragtaa marka diinta iyo siyaasadda ma la kala saari karaa waaqican marka la joogo?
Horta su-aashani waa su-aal aad u muhiima, Sheekh Maxamuudow. Allah ku barakeeyo. Waana su-aal u baahan qoomiyadda Soomaalidu inay faham fiican ka hesho. Sababta waxay waa ta sababtay in argixisadu geyga Soomaaliya biyo dhigto, in aragtiba la gudbin kari waayo. Intaan la odhan ma la kala saari karaa, waxa weeye horta diintu ma u baahanta siyaasi si faham kusoo dhawaado. Macnaha su-aashan haddii hadda ka jawaabno fahamka yara dheeraan karaa. Marka si faham kusoo dhawaado, diintu ma u baahanta siyaasi? Si kale aan dhigno, diintu intee u baahanta nin scholar ah oo cilmiga fiqiga iyo axkaamta ku xeel dheer? Percentage intee leeg bay u baahan tahay? Percentage intee leeg bay u baahan tahay nin siyaasi ah? Labada keeba u muhiim ah? Haddii labadaba u baahan tahay, percentage intee leeg buu kala baahan tahay bal isweydiinayaa. Qur-aanka waxaa sarweynuhu ku xusay: "Alyawma akmaltu lakum diinikum wa atmamtu calaykum nimcatii." Macnaha waxaa la sheegay in la taam yeelay diintan. Marka waxaa la taam yeelay waa nolol nooc ay tahayba. Islaamku wuxuu ka hadlayaa hygiene buu ka hadlayaa, family relationshipki buu ka hadlayaa, finance and banking buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa politicski buu ka hadlayaa, dhaqaalihii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa anthropology buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa diversity buu ka hadlayaa. Shakhsi aan daraasadayn oo sida reer galbeedka aqoonta u daraasadayni go'aan ma ku qaadan karaa arrimaha diinta bay su-aashu tahay. Tusaale koo muqtusaya, Sarweyne wuxuu leeyahay: "Kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucaalimuuna alkitaaba
وبما كنتم تدرسون.
Waxaa lagu gebagabeeyey bimaa kuntum tadrusuun, daraasad. Macnaha philosophy doctor PhD du waa halkan. Macnaha haddii aanad daraasad samayn oo research samayn si joogto ah, go'aan siyaasa ma qaadan kartaa?
Okay, marka ninka siyaasiga ah ee diintay u baahan tahay waa nin maxaa yaqaana? Ma nin axkaamta yaqaan ba mise waa nin ka yara duwan? Misaashu tahay innaga marka maxaynu u baahan nahay? Qur-aanka sariiweyn wuxuu ku leeyahay aayaddiisu qabo: inamaa yakhsha Allaahu
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Ilahay wax u gadooma. Khashi waxay xambaarsan tahay aqoon, ogaansho,
Ogaanshaha.
Fahan iyo ixtiraam sariweynaha haysid wax u gadooma kuwa Ha, kuwa he wax og.
iyo saameyn.
Okay, yaa wax og, yaa wax xukumay oo cilmiga fagaaraha la yimi oo ummad hogaamiyey? Cilmiga Ilaah loogu gadoomaya waa nooc ma waxay yaqaanaan culimaa. Horta culimaa laba shayba u sabab ah inaad culimaa noqotid, laba shayba u sabab ah: fikir, inaad fikeri kartid oo natureka siduu dhisan ka fikeri kartid, iyo su'aal inaad ka dhalin kartid natureka. Si aad taadiina fahantid, Ibraahim calayhi salaam aayadda soo qabo, Ilaahay weydiinayay: waid qaala Ibraahim rabbi arinii kayfa Tuxya almowt.
تحيي الموت.
Su'aal naturekaabuu weydiinayaa: se wax dhinta macnaa u noolaysaa? Waxaad xukumaysaa adigu waa state natureka iyo human natureka. Labadaas waa ninka siyaasiga yaqaanaa labadan. Marka wuxuu yaqaanaa human natureku qaabka u shaqaynayo iyo statekan bad, buur, bannaan, nooc walba leh qaab u shaqaynaya. Saas baa philosopherskii state nature ka hadlayeen, Thomas Hobbes iyo Jack Locke iyo kuwaas oo dhan waxay keenayaan aragtiyo state nature la taxalluqa.
Laakiin Soomaalida dhibaata haysato ee qofka diinta yaqaanana diinta inuu ku ekaado u go'o oo masaajidkii la fadhiyo diintii iyo aqoontii diinta keliya, asoo asal ahaan maadaama uu Soomaali yahana critical thinking aan waxba loo soo barin ee waxbarashadiisii ay ahayd xifdis. Marka inuu mimbarkaas ka hadlo, wax dadka u sheego, marmar waxa uu sheegaya waxyaabo badan oo kamid ah well rounded aan ahayn dhinacii maadiga, dhinacii diinta, dhinacii fikirka, dhinacii reflectionkii iyo akhriskii guud iyo adduunyadu say u shaqayso. Ee wadaadkiina nusqaana ku jirto dhinacii adduunyada ah. Soomaalida markaan ka hadlaanin in badan aqaanaan arkay say u fakeraan. Actually kaas asaas ahoo xirxiran oo fikirkiisu diiniga ah keli ku xiran oo aanan adduunka kale arkin baana mimbarkii iyo mixraabkii uu xiran yahayo, midka labadaba isku arki karo inuu iska fogeeyo rabaa siusan dadka uga raacin. Kan siyaasiga ana say u badan yihiin, kulligood ma aha, wadaadadana kulligood maaha, laakiin waa say u badan yihiin. Kan siyaasiga ana nusqaan waxaa ku jirta diinta ah. Marka hadda waxaanba loogu qanci karin doodda arrintan siyaasad diini ma ahe, waa siyaasad. Soomaali ahaan bayba diintii iyo siyaasaddiiba noo kala soocan tahay oo dhaqan ahaan bayba noogu kala duwan yihiinoo wadaadkiina waxaa ku jira nusqaan dhinacii siyaasadda ah in badan oo ka mid ah, culummadiina waxaa ku jirto ama wadaadadii waxaa ku jirto nusqaan dhinacii siyaasadda ah, siyaasigana waxaa ku jira nusqaan dhinacii siyaasadda iyo diinigii matalan ah. So haddaaman saa u kala qoqobanna, labadaba inta isku fahmaysana way yaryihiin, waana threat, waa la iska ilaashaa, lama soo dhaweysto. What should we do? Maxaan sameynaa? See dadka wax ula hadalnaa? See wax u fahansiinaa? Because marka dadka la hadlaysa tiraahdo oo diiniya u baahannahay, in badan waxaa kusoo dhacaya wadaad aan wax badan fahansanayn. Siyaasi markaad tirahdana waxaa kusoo dhacaya siyaasi laakiin diintii aanan baranin. Minuska meeshuu nooga jirana waa halkaas.
Horta shay kastaa soo asal ma leh. Markii Aadam la abuurayay, Ilaahay subxaana waxaan dhulka ka yeelayaa wakiil.
Yes.
خليفة الأرض.
إني جاعل في الأرض خليفة قال أتجعل فيها قال أتجعل من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك.
من يفسد ونحن نسبحu malaa'igtu waxay soo bandhigtay laba shay.
Wadaadnimo un.
ونحن نسبح بحمدك
ونقدس لك.
Ninka wadaadka ah salaad badan, quraan akhris badan, tasbiix badan horta ummad laguma maamulo.
Malaa'igtii waxaa lagu yidhi iska jooga, إني أعلم ما لا تعلمون.
Aadam muxuu fagaaraha la yimi?
Ilaan dhulkii wakiilba laga noqonaysa maaha.
Ha, cilmi kale oo maadi.
Waxaa la yidhi wacalama Aadam asmaa baa la yidhi. Sulaymaan baa dhulka xukumay oo khaliifatu ard noqday. Wuxuu yidhi wawarisa Sulaymaan Daa'uud wa qaala yaa ayuha annaas culimna mandiqa dayr. Wuxuu soo bandhigayaa Sulaymaan natureka, aqoon natureka la taxalluqda. Waana kula state natureka iyo human natureka. Labaduna waa muhiim. State natureka marka la baranayo, security oo dhan baa la taxalluqa, cimriga siyaasadda ummaddaas baa la taxalluqda, waxaa la taxalluqdaa wax kasta oo ku saameyn state kale iyo ummad kale sida kuu saameynaysa baa la taxalluqda. Human nature waxay dadka sidaad ula dhiirgelinaysid cimrigooda, life politics. Macnaha anigu inaan siyaasi ahay inaan ahayn, waa inaad kubadda soo kubadda maad arag, kubadda soo tiima ma ciyaaraan, soo tiiman dib uma dhigtaan. Maanta may wada ciyaarayaan? Soo qaad ma fadhiyaan?
Qaaraa fadhiya.
Qabaa'ilkan Soomaali isbarbar ordaya waa saas oo kale. Qaar ba waqtigu maanta ogol yahay, qaarna waqtigaa ka xidhan. Marka human nature ninka siyaasiga yaqaano.
Kaambiyada inay fadhiyaan waa inay ku qancaan.
Waa inuu ninka siyaasiga yaqaana cidda ula dhiirgaraynaya.
Only waxay yaqaanaan madaxweynimada marka loo tartamayo.
Waa inuu yaqaanaa.
Tookadan waa tookada reebe, tookada reebe.
Kabacdi Waxaad leedahay mataqaanaa, tusaale kale muqdisaya human nature markaan dul istaagno, Sarawiin wuxuu leeyahay aayadan Soomaalida waa taqaana, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum
min dhakarin wa untha.
Macnaha inaa khalaqnaakum bimacnaa inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amjaajin nabtaliih baa la macnaa ah.
min dhakarin wa untha wajacalnaakum Amshaajin nabtali.
Macnaha asalka shayga dadka loo barto waxay waa nabtaliih. Kadib maxaa la yidhi? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Shayga la garanay marka maxay tahay? Shayga la garanaya meel reer hebel tahay baa maya maaha. Shayga la garanaya waa jiinka. Waxaa lagu leeyahay dunidan umam baa soo maray. Qur-aanku umam buu ka sheekeeyey. Macnaha Qur-aanka see waaqaca loogu bislaynaya weeye, ila ummad ba la xukumaya soo maaha? Waxa weeye marka maxaa la leeyahay? Dunida umam baa soo maray, asxaabu sabaa soo maray, asxaabu ayaka soo maray, asxaabu raas baa soo maray, Bani Israa'iil baa soo maray, Farcaan baa soo maray, qoom Luud baa soo maray. Umam baa Qur-aanka sheekeynaya. Soomaali waxaan kama sheekeyn Qur-aanku. Kuwaas Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey dhaqamadoodii waxay sameynayeen. Waxaa lagu leeyahay from Aadam to Ciisa intaanu soo qaadnay baanu hal kitaab idinka dhignay. Ummad Maxamedow, dhaqan kasta oo dunida ka dhacaya halkaa ku jira. Adu wax cusub ma samaynaysid. Philosopher Plato wuxuu dhahaa, arti buu qabo dhahaa, adduunku waa copy. Aduu ma cusbid, waa copy. Means copygan baa la rabaa originals markaa inaad raadisid.
Actually ummadii hore waxaa lagu yiri oo ahayd mathalan walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati fama kanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin ثم جعلناكم خلائف من بعدهم لننظر كيف تعملون. Waa ummadii xaadirka waxaa lagu yidhi. Ummadii horena markuu Nabi Muuse ku yidhi qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lillahi yuurithuha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wamin bacdi ma ji'tana. Waatana qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun faina aladii qiila lilummati alatii uqsiyat qiila lilummati alxaadira. Ummaddii hore ee la halaagay wixii lagu yidhi ba annagina lagu yidhi. So saasay u soconaysaa wahaakada dawaaleyk.
Waxa weeye macnaha Waa copy. Marka maxaa baadhaysaa? Human nature wax kale ma baadhaysid. Habdhaqankan aad leedahay yaa lahaan jiray. Marka maxaa la nooshahay? Kitaabka Qur-aanka aayad marka horta tirahda laa yamasahu Macnaha maxaa la dahirayaa?
ila almutaharuun.
Maaha kitaabkan dusha laga taabanayo. Dahaarada laba ah, mid baatin ah oo qarsoon oo qalbiga ah, waana da muhiimka ah. Qalbiga marka la dahiro baa Qur-aanka macnihiisa iyo xilaawadiisa iyo fahamkiisa la gaadha. Saas baa Cusmaan bin Cafaan wuxuu lahaa, haddii aydan qalbadiina dahirtaan kama dhirgaysan Qur-aanka. Saas daraaddeed dhacdo kasta oo habdhaqan oo umam dhacaya waxaad ka arkaysaa umamkan hore, laakiinse waa inaad la nooshahay. Marka siyaasiku muxuu yaqaanaa? Human nation, dhaqamadan anthropological buu si run u yaqaanaa. Kabacdi wuxuu kala soo baxa waxa la odhan life politics, cimriga siyaasiga ummad leedahay. Maalinta markaa aanu lahayn ila wax Qur-aan ku taal, watilka ayaam ku taale, watilka ayaam nudaawilha beenaas ku taale. Markaanu lahayn wuxuu la yimaadaa ilbaxnimu la yimaadaa. Ummadda waqtigu la shaqaynayo ee maamuhu galbinayaan qaabka ula noolaan lahaa buu folgeed ka shaqeeya. Ummaddiisa ma halaago.
Saas daraaddeed diintu waxay u baahan tahay nin siyaasi ah. Wadaadadu axkaamta fiqiga waa aqoon loo baahanayo oo muhiim ah oo garsoor kala taxalluqa. Marka innaga markaynu siyaasi diinta xambaari kale la waayey, waxaanu ku qasbanaanay inaynu nidhaahno diinta iyo siyaasadda ma la kala saari karaa. Innaga siyaasiyiinteennu heer qabiil bay taagan yihiin. Wuu yaryahay dadka statesmankahay, habka wax u cabiraan, habka wax u arkaan, habka wax la fakuraan, inta badan waa heer qabiil, ma garatay? Marka dadku hadday rabaan, diintu way dhammaystiran tahay, iyadoo muran ma leh, laakiinse weakness inaga ah oo aynu ka caajisnay daraasaddii, oo aanu lahayn fahmaddii, oo aanu daacad ka ahayn ba waxay keenaysaa inaan ku fashilano. Saas daraaddeed diintu way dhammaystiran tahay, siyaasigiibaa maqan, siyaasiga bulshada raadiso.
Marka siyaasi sax ahood isku wato dhaqankii iyo diintii iyo aqoontii oo u qalmo inuu isku dabaqo waxaas baa la la'ay.
Waxaa leeyahay siyaasigaas aan kuu sheegay ee daraasada badan, ee tafakarka ah, ee su-aasha badan, ee nature ka raadinaya, ee la degaan kasta dadkan xagee ka soo jeedaan, asalkooda muxuu yahay, maxaa ka suurtagal ah, go'aan kasta inu qaadan karaan, go'aanka goormay qaataan, dad noocaas marka la helo.
Iyo wadaad researchkiisa samaysan karo.
Wadaadku wuxuu la mid yahay, mataqaanaa, Soomaalida wadaadku way khalad fahantay. Wadaadku wuxuu la mid yahay ninka chemistryga bartay ama physicska bartay. Waa fiil aqooneed oo la barto oo qofku tahay inuu barto dee.
Qaybtii aqoontii kamid unbuu yaqaan.
Buu bartay dee.
Qaybaha kalena uu
Haa, marka waxaa marti looga yahay aqoontaa uu bartay baa marti looga yahay.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
دلو ما بدرسون.
Gartay. Maxaa ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii shisheeye ee ku wajahnaa dhulka Soomaalida ee barnaamijkii hore aad in badan ka hadashay, haddana qayb aanu tataabanay?
Iyo hodda arrinka ugu dambeeyey imika wuxuu waa arrinkaa Qaahira yimi.
Shirkii Qaahira.
Horta waxaad og tahay waqtigan xaadirka Geeska Afrika hubkii ugu badnaa baa galay, hadday Suudaan tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay. Hubka wuxuu ku qulqulayaa Geeska Afrika si aan suurtagal ahayn. Weliba hub cusub baa geeyka Soomaaliya yimi san warka ku hayo oo aan hore loo arag. Tusaale kooban ku siinayaa hadda, tusaale Puntland oo kale, nidaamka Puntland oo kale, waxaan warka ku hayaa in waxay damceen inay tiro koobaan hubkan diiradda dheer. Numberka ay tiro qoreen, ay tiro koobeen, number logica ma aha. Macnaha tirada halka kama sheegin, macnaha numberka ay qoreen number logica ma aha. Means waxa la barbar dhigaya intee baanay qorin oo aanay haynin, inta iyagu diiwaan geliyeen marka la eego ee haddana compare lagu sameeyo dagaalada Soomaalida dhex mara. Dagaal imise qofaa ka qayb gala Soomaalida? 300 oo nin ama 400 nin baa ka qayb gala, soo maaha? Kunba dheh ka soo qaad. Hubka ay diiwaan geliyeen ee diiradda leh waa waxaan suurtagal ahayn. Hubka wuxuu kusoo gelayaa saan suurtagal ahayn. Waxaad moodaa marka in loo diyaar garoobayo dagaal. Ila hubku iskama imanayo, hubka ujeedda loo soo dejinayo, hubka wax sababa loo wataa, hubku meel buu u socdaa. Maaha hadiyad, gifti ma aha laleeyahay daawada, ma garatay? Saas daraadeed dowladaha waxaan keenayaa waxay wadaan siday ugu kala adkaan lahaayeen guud ahaan Geeska Afrika. Marka halka la rabo in lagu kala adkaado waqtan xaadirka ah waa Somaliland. Somalilandu sababta dagaal bariga dhex ka socda baa jira oo xoogan. Dowladahan bariga dhex ka socda mustaqbal siyaasiya oo darseen oo hay'adaha mukhaabaraadku ay darseen waxa bariga dhex wajahayo iyo diyaargarow xaaladda soo socda bay hayaan. Maaha dadkeenu sanad 2 sano laga hadli maayo. Mustaqbal ay og yihiin bariga dhex inuu wajahayo bay og yihiin. Marka waxaa leeyahay cidda Geeska Afrika ku adkaata ba bariga dhexe ku adkaanaysaa. Marka waxaa leeyahay bariga Geeska Afrika dhulka muhiimka ahi waa meeshan Berbera, sidaan hore xusnay, oo laga kantarooli karo. Haddii ninka qabsataa Berbera, wuxuu awoodda ka qaadaa Jabuuti, Eritrea, Yemen, Sacuudiga, Qaahira, inta wuu saameeyaa. Marka halkan go'aankan ay qolada Somaliland qaateen, macnaha sida looga boosan yahay iyo falcelinta xooggan ee la rabo meeshan in la kala diro, Waxay tahay xudunta ama jasta la ciyaarayo ugu dambaysa. Marka dowladda federaalka ahina, saan hor kuu sheegay, waa toolka la isticmaalayo. Dowladda markaa Soomaaliya waxa lagu yidhi, si aad saameyn ugu yeelatid gudaha Somalilandta, luqadiina bedela, hadalkiina bedela, dadka tusa inaad ogashihiin, inaad wadataan. Saas baa Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaruhuba hadallada dibicsan ugu hadlayeen. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadal ka raacay oo hadalkaasi markaa la lafaguro uu noqonayo hadal bulshadaas waxyaabihii ummadda kala irdheeye ah. Hadalkaas waxaa ka mid ahayd bulshadaas wax kasta ay rabto waan ku maamuusaynaa, wax waan u ogolaanaynaa, waan sharfaynaa, kelmado noocaas ah. Isaga waxay ka ahayd hadal dee hal kelimad dayibay ka ahayd, laakiinse dhinaca kale marka la eego waxay taagan yihiin haddii adigu aad na maamuusaysid oo na sharfaysid wax na siinaysid, waxaad nahay dad marti ah, wixii baa adaa leh.
Maysan u ekayn hadallo dad wax isla leh ee dad asaga wax siinayo marti soorayo Camal buu u dhigay hadalkii.
Dahaa, dahaa dee.
Marka waa hadalladay dadka dowladaha shay ku dhaheen soomaha jilci jilcintii baa ka halawday.
De macnaha Macnaha dee qofka Soomaaliga ahi, inagu saddex shay midna maynu dersin.
Almucaadalada
Saddex shay midna maynu dersin markaynu dowladnimada helnay. Bulsho ahaan waxa aynu nahay, halkaynu ka soo jeedno, sidaan u fikirno maynu dersin. Waxay ahayd in institution dowli ah ummadda si sax u deriso. Laba, ninkii caddaa ee dowladnimada ina siiyey isna maynu dersin. Ila weli waxay naga dhexeeya macaamil. Qof aanad baran oo dersin
oo aad weli la tacaamulayso
oo weli la tacaamulaysid, dee qaab aad ula tacaamulaysid garamaysid. Ta saddexaad waxa weeye diinta maynu dersin. Marka culaysyada ina haysta waxa weeye waa caajiska aynu ka caajisnay waxyaabihii nolosheena khuseeyey ee nagu habboonaa inaynu wax ka barano, dersino.
Iyo prioritiska.
Haa.
Shukran, shukran. Barnaamijkeena maanta dabcan Intaanan kusoo gabagabaynin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka ugu dambeeyo.
Kii qodobkii dhalinyarada.
Maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gabagabayso mar adoo eegaya dhinacaas dhalinyarada?
Dhalinyarada hadda barnaamijkaas waxaan doonaynaa dhalinyarada in u gudbino fariin, haddii Ilaah weyn raalli ka noqdo.
Gartay.
Sababtoo cidda la rabo in qaab wax badan lala wadaago waa dhalinyarada. Waxaan la wadaagayaa laba qodob. Yuusuf sheegay guushiisa ina sababtay calayhi salaam. Yuusuf wuxuu soo maray halgan, marxalad kasta oo nololeed uu ka soo gudbay. Marka laba qodob buu la wadaagay walaaladii markuu guulaystay. Walaalad wuxuu u sheegay sababta isagu uga guulaystay. Iisoo qaba maxay ahayd? Fa innahu man yatiq wayasbir الله لا يضيع
فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Labada shay qul sheegay, dhowrsasho iyo samir. Marka hore dhowrsashada dhalinyarada ugu sheegnay, sabirka haynoo dambeeyo. Dhowrsashada qaab baa jirta qofku u dhowrsan karo isagu, macnaha dee toosnaanta iyo hidaayad qofku ma laha, laakiin se talan siinaynaa. Qofku horta inuu qofka dhalinyarada ah, qofka basharka ah, inuu Ilaaha weyn sir la yeelan waayo waa ceeb. Xaaskaaga sir la leedahay, saaxiibkaaba sir la leedahay, qof kalaa sir la leedahay. Inaad Ilaah ku abuurtay aad sir la yeelan weydaa waa ceeb. Saas daraaddeed dhalinyarada waxaan leenahay, maadaama nolosha ku cusub tihiin, isbara isreeweynaha inaad sir la yeelataan. Tusaale, maalintii 5 daqiiqo gurigaaga meel ka samayso, Ilaahay ku bari. Waxaad ku tiraahdaa: "Ilaah kaama dhowrsan karo anugu, adugun baan marti ku ahay, ismana badbaadin karo mashaakilkan adduun, wax xisaab beeleen, magan baan ku ahay." Macnaha tan waa tusaale, qofku wuxuu jecel yahay.
Qof wax gooni ah.
Ha, qof wax buu rabaa.
Isaga Priority u ah.
Priority u ah. Macnaha 5 minute xilli u qabso. Shaqada waqti baad u qabsataa, asxaabta waqti baad u qabsataa, wax kasta oo kale waqti baad u qabsataa. Laakiinse 5 minute haddaad xataa 5 daqiiqo badan tahay, 3 daqiiqo isbar inaad horta Ilaahay la hadishid. Haddaad doontid, "Ilaahu raali baan ka ahay," kelmada qura leh.
Kamida quraxda doonta dheh, laakiinse isbar inaad tagtid, sababtoo ah taa markaad joogtaysid wax wanaagsan baad ku heli doontaa marka dambe. Marka dhalinyaradu wax kale ugama dalihin inay ku xidhnaadaan sariiweynaha. Waxay keenaysaa daqiiqad ay la faqaan Ilaahay. Saas baan dhalinyaradu Oo joogta.
Oo joogtaa. وفعلا markii Nabiyullaahi Yunus uu saddex mugdi dhexdooda ka soo hadlay, waatay malaa'igta lahayd صوت معروف, macnaha فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Marka laakiin wuxuu ahaa mid daa'imo Ilaahay la hadalkiisa goor walba, codkiisana samada laga garanayay. Marka waxay dhahaan صوت معروف, cod la garanayo oo laakiin meelaan la garanayn ka soo hadlayo maanta, wax cajiibay ahayd. Hadalkiisa un buuna dhahayay: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wax cusubba lama imaan. Ilaahayna wuxuu ducadiisii joogtada ahayd.
Macnaha xidhiirka hore.
Xiriirkii hore.
Baa sababtay in la garto garashada codkiisa.
Then Ilahay waatuu leeyahay marka: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم. Korkiisa markuu jilicsamay, وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Geed bocoraha loo soo dhaweeyey because bocorka waxaa ku jiro antibiotics, qalajiyaha ku jiro, suu jirkan murmuray u qalala durbo. Waxaa la siiyey daawo qalajiso, antibiotic.
Aan ka dhex gala hadda aayadda qaybta dambe antibiotica. Waxaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha reer galbeedka waxay ka samayn doontaa research. Markay daah furto geedkaas, waxaan odhan doonaa diinta Islaamka noo sheegtay. Marka horena inaga waxaan rabnaa waxaan dhaqaalaha iyo dadku dadaalka iyo waqtiga ku bixinayaan intaynu ka seexanno, hadhina diinteeda noo sheegtay 1400 sano ka hor.
Dee kuu sheegtay, maxaa ka qabatay?
So what?
Maba taqaanid wax ku jiray.
Marka dadka dadka marka halkaynu hambalyeen lahayn dadka reer galbeedka ee dadaalay, aan odhan lahayn way mahadsantahay, hadda fahanka loo soo
Maba la isweydiiyo. There is no critical thinking, man. Anaga hadda waa ognahay, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 50 sano.
De waa sida ma ogin. Ma ogin, turjumaan ahaan banu haynaa. Researchku maaha kelmad.
No, ma ogin inaan research suubinno, laakiin inta ogba inuu bocor antibiotic ku dhex jiro.
Siduu ugu jiro siduu ugu jiro, siduu ugu jiro iyo qaabka u shaqeeyo, xilliyada la isticmaalayo iyo percentage, waxaan oo dhan baad muhiim ah.
waaba 0% Marka la joojiyo, marka la isticmaalo, waxaas ayno ay gaarin.
Ha, sida ba sameynaya.
Muuse Xasan Cabdi iyo barnaamijka Wacyi oo maanta uu martay inoogu ahaa Moon Media iyo magaalada Minneapolis idinkaga imaanayay, Mahadyare oo inoo soo saaray. Intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, anu Maxamuud Ulideyna iyo dhammaanteen saaxiibaday waxaynu idin leenahay sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.